Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho aan ku qaabilno xarunta wasaaradda. Arrimaha ugu waaweyn aan ka hadalna ama ajendaheena wuxuu ahaa sidii wada shaqayn buuxda u dhex mari lahaa wasaaradda warfaafinta iyo Jaamacadda Muqdisho, oo arrimaha aan ka wada shaqayn karna ay ka mid yihiin barnaamijyada jaamacadda bixisada, arrimaha saxaafadda, arrimaha dalxiiska oo aan rabno haatan inaan wada shaqayn buuxda ka yeelano, iyo arrimaha dhaqanka. Intaba waxaan filayaa inay noqon doonaan mawduucyo wax weyn ka tari doona siyaasadda dowladda dhinaca wacyigelinta, dhinaca horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan tahay, ha noqoto dhinaca warbaahinta, dhinaca dalxiiska iyo dhinaca dhaqanka. Markaan ka hadlayno dhinaca dalxiiska, waxaan ognahay dalxiisku inuu kaalin weyn ka qaato arrimaha dhaqaalaha. Si marka taasi loo xaqiijiyo, waxay u baahan tahay in la diyaariyo kaadiriin dhinaca aqoonta ka dhisan oo markaasi wax weyn ka tari kara in ay ka shaqeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha dhinaca dalxiiska ee dalka. Marka si taasi loo gaaro, waxaa wasaaradda hore u samaysay cilmi baaris ku saabsan sida dalxiiska Soomaaliya dib loogu soo nooleyn lahaa. Waxaana ka mid ahaa abuurista macad laga barto arrimaha dalxiiska oo markaasi dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysan karaan. Taas ayaa markaasi muhiimadda koowaad aan siin doonaa wada shaqaynta aan la yeelan doono jaamacadda. Waan uga mahad celinaa jaamacadda in ay diyaar u tahay wada shaqaynta ay la yeelanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Guddoomiye, adigana kusoo dhawo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.